Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiskii xabad joojinta ah oo ay wada gaareen Falastiin iyo Israa'iil kadib 11 maalmood oo xiriir ah oo dagaal ka socday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu taageeray heshiiskaas, waxaana dowladda ay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa heshiiska xabad joojinta Gaza ee la gaaray, kaasi oo dhaqan galay aroornimadii Jimcada 21-kii Meey. Waxay mar kale ku dhawaaqaysaa mowqifkeeda iyo taageerada sugan ee u hayso qadiyadda Falastiin, waxayna adkeynaysaa baahida loo qabo dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo qarnimadeedu dhammaystiran tahay, iyadoo la raacayo go'aanada sharci ee caalamiga ah iyo hindisaha nabadda ee Carabta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu dagaalka ka socday magaalada Gaza waxay caddeysay mowqifkeeda ku aadan dagaalkaas, iyadoo taageero u muujisay shacabka lagu duulay ee reer Falastiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.